Sharaf iyo karaamo aniga idheer inuu jiro. Soomaali haddii aan ahay, ma aaminsani naf sanku neefla-aan ka hooseeya inuu jiro. Soomaali haddii aan ahay, anigu ma aaminsani luuqadayda luuqad ka qaalisan dunidan inay jirto. Farqiga labadeena inoo dhexeeyaana waa kaas. Cid ku diiday ma jirto, cid ku tiri luuqadan ma baran karaysid ma jirto, cid kaa hortaagan ma jirto. Waaba sunne oo luuqado fara badan inuu qofku bartahay waa sunne. Laakiin su-aashaan ku weydiiya waxay tahay, sababtaan anigu u xiisayn waayo adiga luuqadaada inaan barto, laakiin adigu aad u xiisaynaysa iyo dadkaagu ay ugu maqiiqan yihiin, aad dadka qaarkooda Soomaaliya xataa aabad inaad dheeraysood ka badisa Soomaaliga aad isugu dayaysaa, maxay tahay? Maxaa adiga muhiimadda kugu dhex jirtaa maxay tahay? Waa ta kaleetee, haddii adiga bini aadamnimadan iyo waxaanaad sheegaysa iyo walaalnimada iyo darisnimadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa ay kugu jirto, waay baa loo waayay Soomaali laleeyahay Oromay dalkoodii ka qaadanayaan ama dhulkoodii ka qaadanayaan ama ay dagaal kula jiraan oo waa duulimaad? Waay baa mar walba loo arkaa Oromo xoolo dhaqato beeraley?